Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a saddex qarax oo waaweyn oo xalay Muqdisho ka dhacay, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay mid ka mid a qaraxyadaasi ku gubeen suuqyada Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahin ku saabsan khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi iyo ganacsatada suuqyada Ceelasha Biyaha oo dhibaato xoogan la gaarsiiyey ayaan idin hayaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in isbedelo waaweyn ay dalka ka dhacayaan 2da sano ee soo socota, isaga oo weerar afka ah ku qaaday dadka dhibsanaya dowladdiisa. Khudbad madaxweyne Xasan Sheekh uu ka jeediyey barnaamijka xukuumadda Danqaran ayaan faahfaahin idinkaga hayaa, iyo dowladda Soomaaliya oo amar culus duldhigtay shirkado iyo xawaalado ka shaqeeya Somaliland, kuwaasi oo ruqsad ka haysta dowladda federaalka. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad goordhow daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeena oo furo gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Markale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Xaalad adag ayay dareemayeen dadka ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, iyadoo xalay cabsi xooggan ay soo wajahday shacabka halkaasi ku nool. Kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku gubay suuqyada Ceelasha Biyaha, iyadoo ganacsatada suuqaasina dhibaato xooggan loo geystay. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii xoogganaa ee xalay laga maqlay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, kuwaas oo lala beegsaday goobaha ganacsi ee ku yaala suuqyada waaweyn ee Ceelasha Biyaha. Qaraxyo isaga xigay ayaa mar qura ka dhacay Ceelasha, waxaana xigtay gubashada goobaha ganacsiga oo intooda badan gubtay. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay toos u beegsatay goobahaasi ganacsi, kadib markii la sheegay in lagu amray ganacsatada inay goobahooda ganacsi ku xiraan kaamirooyinka qarsoon ee CCTV loo yaqaano. Ganacsatada iyo shacabka Ceelasha Biyaha xalay waxay waayeen gurmad, maadaama dadka intooda badan ay ka cabsadeen inay tagaan halkaasi ama ay gurmad u fidiyaan, sidoo kalena ay fog tahay maadaama Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin duleedka Muqdisho. Xitaa waxaa la waayey gawaarida ama gaadiidka debdemiska, kuwaasi oo xitaa tegi waayey Ceelasha Biyaha, laakiin markii dambe ayaa lagu qasbay inay tagaan oo debkii ay demiyaan. Qaraxyadii xalay Ceelasha ka dhacay waxay ku soo aadeen xilli xalay Muqdisho ay bandhig weyn ku lahaayeen xukuumadda Dan Qaran, iyadoo shacabkana ay dhibaato wajahayeen. Barnaamijkaas xukuumaddu waxay ku sheegtay inay kusoo bandhigayso waxqabadkeeda, halka dhinaca kalena suuqa ama shacabka dhibaato ay wajahayeen. Weerarka Ceelasha Biyaha waxaa ka horeeyey qaraxyo kale oo toddobaadkii hore ka dhacay halkaasi, kuwaas oo loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, iyadoo la fashiliyey markii dambe. Hadda suuqyada Ceelasha Biyaha gebi ahaanba waa ay burbureen oo dabkii ka kacay ayaa saameyn xoogan ku yeeshay, ganacsatadana way ku hantibeeleen, dowladdana faahfaahin kama bixin arrintaasi. Kaamirooyinka CCTV-ga loo yaqaano ganacsatada ku nool Muqdisho ayaa lagu amray inay xirtaan, hase ahaatee amarkaasi waa dhaqangalay, laakiin Ceelasha Biyaha oo Shabaab ay ku xoogan yihiin ama weeraradooda ay kasoo abaabulaan lagama dhaqangelin ama halkaasi laguma xirin. Laakiin toddobaadkii hore ayaa la bilaabay in ganacsatada lagu amro inay xirtaan kaamirooyinkaasi. Markii ay xireenna sidan ayaa loo galay ganacsatada, goobahooda ganacsiga ayaa la gubay, qaraxyo ayaa lagu weerarayaa, cabsi ayay wajahayaan, sidoo kalena waa loo handadayaa. Sidee u aragtaa daawade amni darada ka jirta Ceelasha Biyaha iyo Shabaab oo culays xoogan soo saaray halkaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Markana waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay munaasabadda sanadlaha ee bandhiga waxqabadka xukuumadda Dan Qaran oo 2 sano jirsatay ayaa arrimo badan ka hadlay. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey madasha waxa uu bogaadiyey waxqabadka xukuumaddiisa iyo sida ay uga go-an tahay inay xaqiijiso himilooyinka dadka Soomaaliyeed ee xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada, kobcinta dhaqaalaha, xoojinta maalgashiga iyo dib u habeynta dowladnimada. Xukuumadda Dan Qaran wixii ay qabatay labadii sano ee lasoo dhaafay waa sadar muuqda su-aal ka dhan. Indhaheena ayaan ku aragnay guulaha la gaaray, wadajir, wada shaqayn iyo midnima lagu gaaray, ayuu raaciyey. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dalka uu Ku tallaabsanayo isbeddelo horumarineed oo muddo dhow la dareemayo, kuwaasi oo ay saldhig u tahay dadaalada joogtada ah ee xukuumadda iyo wada shaqaynta hay-adaha ay la leedahay. 2da sano ee soo socota way ka duwanaan doonaan labadii sano ee lasoo dhaafay. Mashaariicyo aada u weyn ayaa soo kordhin doonaa, waana ballanqaadaynaa taasi, ayuu raaciyey madaxweynaha. Inta ay socotay munaasabadda, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa warbixino faahfaahsan ka dhageystay wasiirada golaha xukuumadda, kuwaasi oo soo bandhigay horumarada la taaban karo ee ay ku tallaabsadeen muddadii ay xilka hayeen. Wasiiradu waxay si faahfaahsan uga hadleen guulaha la gaaray iyo qorshayaasha hortabinta leh, iyadoo barnaamijkan xukuumadda lagu dhaliilayo maadaama ay ku baxayaan kumanaan dollar, haddana shacabka ay dhibaato iyo baahi ay wajahayaan. Dad badan ayaa ku talinayay in xukuumadda lacagaha ay ku bixinayso baashaalka iyo dabaaldega in la siiyo dadka dhibaatada ay haysato ee Muqdisho ku nool iyo ganacsatada ay argagixisadu aafeeyeen ama ay dhibaateeyeen. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Sidee u aragtaa barnaamijkan xukuumadda ay qabanayso ee lagu soo bandhigayo waxqabadka xukuumadda Dan Qaran? Aragtidaada waa inoo muhiim. Ugu dambeyna, dowladda ayaa tallaabo culus ka qaadaysa shirkadaha ka howlgala Somaliland ama shirkadaha laga leeyahay halkaasi ee ruqsadda ka haysta dowladda. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda ayaa soo saartay amar ay ciwaan uga dhigtay ilaalinta qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Amarkan ayaa ku socda shirkadaha Span, Dahabshiil, Juba Express iyo adeega Bayc iyo weliba shirkadaha kale ee la midka ah. Shirkadahan ayaa adeegooda ku bixiya magaca Somaliland, iyagoo muujinaya inay u aqoonsan yihiin dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo ay ka carootay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Ganacsiga ayaa shirkadaha u qabatay in magaca Soomaaliya ay adeeg kasta ku qoraan ugu dambeyn 1da bisha soo socota ee Sebtembar. Haddii ay ku qori waayaanna, tallaabo sharciga waafaqsan ayay sheegtay inay ka qaadayso. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa tallaabooyin ceenkan oo kale ah qaaday, waxaana kasii horeysay in shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines lagu amray in ay magacyada Somaliland bedelaan kuna bedelaan Soomaaliya. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.